Banaanbaxan ay soo qabaqaabiyeen culimadiinka magaalada Caabudwaaq laguna soo dhaweynaya dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Caabudwaaq, culimowdiin, odayaasha dhaqanka iyo boqolaalo shacabka lixda xaafadood ee magaalada Caabudwaaq, kuwaasi oo ka muuqata jaceylka nebiga u qabaan, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Faarax Cabdille Xasan ayaa ugu horeyntii ka hadlay banaanbaxa lagu soo dhaweynayo dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Maanta halkan waxaan u taagannahay inaan farxaddan maalinka dhalashada nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo mawlidda nebi ah inaan idinkala qayb qaadanno oo aan u taagnaanno farxadda, aan idinla ducaysanno, idinla roobdoonno, ilaa iyo xadna aan idinla taagnaanno inta xafladdan laga dhammaynayo. Waxaan rabaa muxaadaradii hadday karaamo lahayd iyo haddii mataqaanaa cilmi uu ku jiray waa naloo sheegay, qasaa'idii waa la wada jidboonnay halkaan laga jeediyey, waayo dhammaanteen ruuxdannaday la hadlaysay.
Qaar ka mid a culimowdiinka degmada Caabudwaaq, odayaasha dhaqanka ayaa sidaan ka sheegay goobtii banaanbaxa.
Nabi Muxamedow, waxaad tidhaahdaa Ilaahay fadligiisa iyo Ilaahay naxariistiisa labadaas ha ku farxeen dadka mu'miniinta ah. Faraxaasi wuxuu ka khayr badan yahay waxa ay kulmiyeen ee xoolo iyo adduunye ah. Fadligu muxuu yahay? Raxmadduse maxay tahay? Cabdulaahi bin Cabbaas ee ummaddan caalimkeeda ahaa ee turjumaanulqur'aan ahaa wuxuu ku fasiray fadliga Ilaahay cilmiga, naxariistana nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu inuu naxariis ahaa waxaa la yidhaahdaa qur'aanka markii la fasirayo fasirkiisu wuu kala darajo sarreeyaa. Darajada ugu sarraysa waxaa weeye qur'aanka in qur'aan kale lagu fasiro. Wa khayru maa fasartahu bilwaarid. Qur'aanka markaad fasiraysid waxaa u khayr badan wixii soo arooro isla aayad kale inaad ku fasirtay ama xadiid ah.
Nabigu nicmo Ilaahay inoogu deeqatii ugu weyneyd wey. Waa nabigii sababtii koonka loo haysiiyey. Nebi Aadamkaan ka soo askunnay yaa Ilaahay ku yidhi: lowlaa ma khalaqtuka, ma Ilaahay maadoon iga kaa cizi badan baad abuuraysaa? Nacam, nebiyan min duriyatika, nebi awlaadaada ka midaan abuurayaa. Walowlaahu maa khalaqtuka, lowlaahu maa khalaqtuka, haddii lalaayaana ugumaba abuureen. Nabigeena cizigaa lahaa oo koonka sababtii loo abuuray oo raxmaddii Ilaahay noo soo diray ahaa oo baliskada ummaddan islaamka ah gaaladii ummaddiisa ay cadaabkii looga kor yeelay.
Dhexdhexaad weeye dhererkiisu nabigo, midabkuna waa caddiin guduud lagu yadheeho. Markaa dawrtana midkay naftu diib ku noqoto. Calayka wasalam almawlaa Muxamed. Jamaalowro xaramkii loo jeheeyaa, jacaylkiisu ilmadii joojin waaye, jidkiisa lowna mari nabigaan jeclaynay. Calayka wasalam almawlaa Muxamed.
Abuurkiisu nebigu aadan ka horreeyow, isninkii dhashoo lagu wada ayaansadayow, adduunyada dartii kii loo abaabulayow, noo soo akhbar ummadaadii baan nahayay, noo soo akhbaar ummadaadii baan nahayay. Alla bashar baan la moodaa nabow bidhantaado, Bashirow haddana beedgooniyaa tahaye, baabkii Ilaahoo nurka laga beerow, ina baas iyo baalkaaga ina geliyey, ina baas iyo baalkaaga ina geliyey.
Wuxuu yidhi weligay Nebi Maxamed caawaan arkay, caawana caraa iga siyaaday buu yidhi, naxdin baa ii siyaaday. Waxaan ogaaday inaad howl xaq tihiin. Horta haddeeraan kala soocannaa, ogaada, haddeeraan kala soocanna, markaanaan kala soocanna. Waxaa la leeyahay waa dhumeen, meelahaasay la taagtaagan yihiin, waa la nacaynahayaa. Ikhwat alcisa, waa ku qanacsannahay, Allaha nagu dila sida tan.
Rudmo qura kolay tahay adigaa raashin bixiyaahe, roob iyo Allow nabadna sii raaxa waayage. Adigaa rakibay samadan oo riixay oo togaye, rukun iyo adigaa tiirla'aan meel ku raakibaye, dabaylaha kan raac waliba raac daba ruclaynaayo, cadceed roorto oo socoto oon abid rabaaxoonnin.
Annaga nebigeenna Mustafa ahaa markii malagu u yimid, Jibriilu yimid, intee cimriga kaaga dhigaabaa culummadu nooguna tidhi, wuxuu yidhi 63 ummaddayda lama dhaafin karo.
Irsaaq waasax Allah nasay, cilmi naafic Allah nasay, istiqaamo Allah nasay, roob nabad Allah nasay, roob nabad Allah nasay, mu'miniinta intay dhimatay Allah u naxariisa.
Cabdirasaali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.